Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad iyo labadiisa ku-xigeen. Guddiga doorashooyinka guddoonka Aqalka Sare ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada maanta, iyadoo dhammaan teendhada Afisyooni lagu diyaariyey agabka doorashada. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyey amniga, iyagoo xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa Afisyooni, iyagoo u diidaya gaadiidka noociisa kala duwan. Meelaha qaarna dadka inay lugeeyaan ayaa la ogoleen. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa u tartami doona musharaxiin gaaraya ilaa 12 musharax, kuwaas oo kale ah: Guddoomiyaha Aqalka Sare waxaa ku tartami doona maanta musharaxiin ugu horeeya Guddoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Wasiirka Dastuurka Senator Saalax Axmed Jaamac iyo weliba Wasiirka Warfaafinta Senator Cusmaan Abuukar Dubbe. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ayaa waxaa ku tartami doona laba senatar oo kale ah Senator Cabdixakiim Macalin Axmed, Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa u tartami doona ilaa iyo toddoba musharax oo kale ah Senator Cabdulaahi Xirsi Timacade, Senator Cabdi Cusmaan Xareed, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdiweli Ibraahim Xaabsade iyo weliba Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeete. Sidoo kale maalinta berita Arbacaha ayaa la filayaa in xarunta Afisyooni lagu qabto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, kuwaas ay ku tartami doonaan musharaxiin dhowr ah. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli saacadihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ay martigelisay falal amni darro oo ay ka mid tahay in weerar lagu qaaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka xilli uu goobjoog ka ahaa munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidda la soo dhuray waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.